Shir maanta lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, sidoo kalena uu shir guddoominayay ugaaska guud ee beesha Sadee, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen maamulka degmada Garbaharey, odayaasha dhaqanka, culimo udiin, aqoon-yahano iyo ururada bulshada sida dhallinyarada iyo ururka haweenka, laamaha ammaanka iyo saraakiisha ciidamada ATMIS kuwooda Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbaharey, ayaa ulajeedkiisu daarnaa masiibooyinkii ka dhacay gobolka Gedo oo ay sabab u ahayd roobabkii xoogganaa, daadadkii iyo fatahaadihii webiyada, taasoo keentay dhibaato weyn oo taariikh ahaan gobolka Gedo aanan soo marin, keentayna khasaare naf iyo maal leh. Ayaa waxaa gundhig u ahaa ilaa lix qodob oo qodobada ugu waaweyn ay ahaayeen baaq loo diray dowladda federaalka oo lagu dhaliilay waxqabad xumada iyo sida ay indhaha uga qabsadeen gobolka Gedo. Waxaa ugu horreyn kulanka daafuray guddoomiyaha degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe.
Dhinacyada badan taabanayo oo aan rabno inaan uga mahadcelina saraakiisha amniga sida ay habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin nabadgelyada, magaaladuna ay u tahay mid maaragtay nabdoon. Haddaanay ciidamadaasu iyo saraakiishoodu aysan u taagnaynna aysan suurta gasheen maaragtay nabadgelyadaas. Ilaahay baa ku mahadsan. Saraakiisha waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada booliska iyo militariga iyo ciidamada ATMIS Itoobiyaba. Nabadgelyadaasoo la doonayo qaybta ay ciidamadu hayaan meehe qaybteeda kale midaan xusuusnaano, aan la qabanno, maadaama ay ciidamadu kaalintoodii ku jiraan, dadka maanta laga sugaya amnigana ay yihiin dad u eg dadka, dadkan dad u eg ay yihiin. Kaalinta ugu weyn oo la doonaya marka waxaa weeye ama wax cidda qaban karto nabadgelyadaasoo 100% ka dhigi kartana ay tahay shacbiga meeshaan maaragtay Garbaharey jooga iyo dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhanba. Shacbigaas oo la rabo cadowga dilaya oo dowladnimada diidaya oo maaragtay dib u dhaca keenaya miday waaniyaan iyo miday qabtaanba inay ka dhigaan iyo miday la dagaalamaan. Shacabkuna runtii kaalinta ugu weyn shacabka iska lehe waana hayaane. Shacabkaasaan waxaan rabnaa iyaguna inay nabadgelyadaas labada gacmoodba kusii qabtaan. Mar haddii la isu imaado waa in la isku baraarujiyo waxyaabaha shirkanagu. Marka maanta saasuu qodobadaasuu daaran yahay. Waxaan noo warbixin doonaa culimaa udiinka iyo guddiga dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo culimada isugu jira oo isku tashiga maaragtay ka waday Garbaharey dhismayaalka meelaha burburay oo togoga ah, iyagaas oo aan doonayno inay shaqooyinka ballaaran oo ka jira meeshaan oo burburka iyo dhibaatada leh ay u noqdaan saldhig.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay.
Maadaama ay jirtay guddiga horumarinta xaaladihiisa hore marka hore sidii ku bilaabmay mid ka weyn oo rabaaniya ay imaaday oo masiibadii wadooyinka go'ay, 5 door dalkaada ku dhisay waxa la yidhahdaa marka hore bilowday oo in wadooyinka iyo deegaanada lagu horumarsaday ahayd. Ayadoo halkaas ay socotaa waxaa bilaabato dhacday in buundooyinkii deegaanka gobolka Gedo ahaa muhiimka u ahaa ee halbowlaha ay go'aan oo masiibo rabaaniya ay noo imaado. Maadaama ayna imaaday deegaanka hadda degmada aan ku noolnay laftirkeeda togeedii ayna masiibada buundada yarteeda ku taallay ay go'do, dad ay ku dhammaadaan oo ku dhintaan, buundada Baar Dheere iyo Buurruba sidii u gooday iyo Luuq iyo inta aragtoo taaluka ka dhacday, xataa dad aana ku dhimanin baa ku dhintay Garbahaarey.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timid, maskab kasta ay ku fadhidaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan rabaa meelo yaryar inaan ka taataabto. Dhammaan ciddii soo qalqaalisay shirkan, waaska iyo maamulka iyo dhammaan guddiga horumarinta, waxaa weeye salaan gaaraan salaamaya. Ka laga shaqariyey magaalada waa ka jiraa nimanka guddiga ay sheegeen. Dhalinyaradu way mahadsan yihiin. Hadda ka hor Waxay sameeyeen guriga airboortka ku yaala oo aad aragteen, ayaga ayaa sameeyey. Haddana buundada isbitaalka waxbay ka qabteen.
Waan qabsan karnaa, waxaanan soo dhaweynaynaa cid kasta oo wax qabanayso. Annaguna inaan wax qabsan karno waan ogun. Annaga oo og inaan wax qabsan karno, inaan, maxaan ku dhaha, maalin walba ku mashquulno waxaa nala taakuleeyo iyo waxaa naloo soo diro iyo horta bal intaan yarta ah oo annaga dhexdanada ah oo, maxaan ku dhaha, buundadan ah baan waxaan rabnaa inaan annagu isku soo caanbaxno oon qabsano wixii, maxaan ku dhaha, naga hadlaysa. Waxaan rabnaa annaga ururka haween ahaan, ururka haweenka ah, xoog iyo xoolaba waxaan hayna waa la taagana, waana soo dhaweynaynaa, waana garab istaagaynaa, maxaan ku rahdaa, guddiga shaqaynayo.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo guddiga dhismaha dibudhisidda degmada Garbahaarey. Waa mahadsantihiin, wax fiicanna waad qabateen. Horeyna waa in kala qayb qaadana annaga haddaan haweenna, haddana waa in kala qayb qaadanaynaa. Aniga waxaan rabaa inaan talo u soo jeediyo maamulka degmada. Bulshadu markay bulsho tahay, hoggaan bay leedahay. Hoggaanku hadduu liitana, bulshada waa liidanaysaa. Hadduu hoggaanku wanaagsan yahay, bulshada waa wanaagsanaanaysaa. Waxaan rabaa degmadu inay horkacdo. Dowladdii markay jirtay hore waxaa bulshada dhiirigelin jiray markaas qofkii joogoo xilka hay. Waxaanoo guri ah waxaa lagu dhisay iskaa wax ku qabso. Qole hebel intaasaan ka rabnaa, urur hebel intaasaan ka rabnaa, nin hebel intaasaan ka rabnaa. Qorshe la isla yaqaano, la isla meel dhigay, maamulkuna uu qaaday baa wax lagu qaban jiray.
Urur haween inta dhismaa, hadday ayraboor tahay, hadday taalladan tahay, hadday buundooyinka tahay, ururka haweenka midig u ahaa oo ka qayb qaadanhaye. Waxa kale dabakariix baahna, ururka haweenka midig u ahaa. Hadday shamiito tahay, hadday dhagax tahay, hadday wax walba tahay, waan ka qayb qaadanayna. Haddana sidii baan ula taagannahay. Waxaan leenahay annagu waa taagannahay haddaan nahay haweenka. Waxaan leeyahay dadka xoololeyda oo reer miyiga ah, waxaad ku soo hoyanaysaan waa magaalada. Magaaladii dhulkina hadday ka xirantay, Afgooyuu ka xiran yahay jidku, Afgooye iyo Qoryooley buu ka xiran yahay. Ad oon ku xijinayay waa buundadaas oo muxuu ahaaytay saddexda degmo xagga naga jirta iyo baadiyaheeda iyo tuuladeeda tan isku xirta weeye buundadan weyn oo faraqa. Waxaa ku xiga buundada isbitaalka, dadka meeshii la geynhayay weeye. Waa runtii suu Cabdixakiin u sheegay, intaasoo kaariya ka ammaan dhawadeedoo lagu shubahayaan taga. Adinka Amisona hadda ka hor waad ka qayb qaadateenoo dhagaxa horey u yaalay waxbaad ka dhigteen. Amisonta idinka horreysay baa wax nala dhagax nagula dejisay. Waxaan leeyahay horumarka gacanna inaad amniga nagala qayb qaadataan, gacanna nagala qayb qaadataan, muxuu ahayd, dibudhiska iyo dalka meeshii ka halowda. Amison meel kastoo joogta waxbay dhistaa oo waxbay iskoollo kuwa dhisaa jira Xamar hataa oo wax badan qabtay. Waxaan leeyahay Amison gacanta midigana waxaad ku qabataan amniga, gacanta bidixana nagula qabta meelaha la dhisayo. Baabuur waaweyn baad leedihiin, dhagaxa waa guri kartaan. Ilaa dowladiinni la hadla, nala sameeya wixii naga hadlaysa. Marka waxaan leeyahay intaas waxaan ku darhayaa.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ee hay'adda Rayid, Axmed Kadiye, oo shirka qayb ka ahaa ayaa isaguna kelmado kooban ka soo jeediyey.
Dhowr qodob oo saddex qodob meelahaasaan waxaan damca inaan gocday oo aan rabo inaan la wadaago. Caano Costa annaga noo hadlay Cabdixakiin wuxuu ka hadlayna waxay ahayd waajibaadka guddiga horumarinta degmada uu leeyahay iyo gobolka. Marka saad ogtihiinba, guddi gobol iyo guddi degmo waa isugu jirnaa. Guddiga gobolkana anaa oday u ah, guddiga degmadana asaga Cabdixakiin baa oday u ah. Marka degmadan iyo shirka maanta naloo qabtayna dhiirigelin weyn bay annaga noo tahay, dhiirigelin weyn oo shaqadanadii wax ka tarayso ayay noo tahay. Marka in qof ka soo hadlayna khayr Allah siiyo, waana mahadsan yahay. Marka guddiga horta degmada waa guddi 20 dhalinyaro ah, firfircoon, aqoon-yahaniin ah, lasoo xulay oo shuruudo badan la mariyey, 3 bilood oo ma garanaysaa shir ah iyo tadriibaad iyo ma garanaysaa maskax dhis iyo dhiirigelin ay ku socotay, hadda u diyaarsan, voluntary ah oo waxba qaadanin way horta guddiga degmada.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidamada ATMIS oo fariisimo badan ku leh degmooyin badan oo gobolka Gedo sida Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Doolow iyo degmadan Garbahaarey ayaa sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan dhibaatada ka dhacday gobolka Gedo.
የገርባሬ ዞን አስተዳደር ኃላፊዎች፣
Wuxuu leeyahay gudoomiyaha gobolka markuu joogay iyo gudoomiyaha cusub oo hadda wuxuu leeyahay meesha nala joogaba.
ለገርባሬ ዞን ምክትል አስተዳደር፣
Wuxuu leeyahay gudoomiye ku-xigeenka oo magaalada Garbahaarey ah.
ለገርባሬ ዞን የሴቶች ጉዳይ፣
Wuxuu leeyahay gudoomiyaha haweenka oo gobolka.
ለገርባሬ ዞን የሃይማኖት አባቶች፣
Wuxuu leeyahay culimadiinka oo degmada reer Garbahaarey ah.
ለገርባሬ ዞን ጎሳ መሪዎችና እንዲሁም ኡጋስ
Wuxuu leeyahay odayaal dhaqameedka iyo weliba wuxuu leeyahay mataqaanta ugaaska.
እንግዲህ ለገርባሬ ከተማ ብዙ ሰፋ ያሉ ውይይቶችን እያደረግን በተለይ ስለ ልማት ጉዳይ ቆይተናልና ቀጥል።
Ugaasku wuxuu leeyahay ugaaskan waa la shirnay Garbaarna, wuxuu leeyahay shaqo fiican oo wuxuu leeyahay shirar badan waan ka soo qabanay.
እንኳን አሁን ደግሞ እንዲህ በአንድ ላይ ቁጭ ብለን በአንድ ላይ ተገናኝተን የልማት ጥያቄዎችን ከምናቀርብበት ጊዜ ደረሰ።
Haddana wuxuu leeyahay maanta waxaan ku faraxsanahay fikirkana iskaa wax u qabso oo horumarka ah oo maanta wuxuu leeyahay dad noo sheegteen taana wuxuu leeyahay korneelka dhankayga wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay.
Inta uusan ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, soo xirin shirka ayaa waxaa qodobadii warmurtiyeedka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, Xasan Weli Axmed Ooyow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhda oo maanta ay tahay 7dii bishii labaad 2024, waxaa shir guud oo uu hogaaminahayo ugaaska guud ee beesha Sade isugu yimaaday shirka wadatashiga beesha Sade ee gobolka Gedo oo odayaal dhaqameedka ay ka kooban yihiin. Shir guud oo loo qabtay gobolka Gedo caasimadiisa degmada Garbaharey ayay isugu yimaadeen ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, maamulka degmada Garbaharey, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada sida dhalinyarada, ururka haweenka iyo dhammaan waxgaradka bulshada. Shirkan oo daaran masiibadii ka dhacday gobolka Gedo ay sabab u ahaayeen roobabkii xoogganaa, daadadkii iyo fatahaadadii webiyada, taasoo keentay dhibaato weyn oo taariikh ahaan gobolkan soo marin, keentayna khasaaro naf iyo maalba leh. Shirkan waxaa gundhig u ah qodobadan soo socda: in musiibadii dhacday dad badan ku waayeen naftoodii, maalkoodii iyo guryahoodii. Qodobka labaad, in buundooyinkii Baardheere iyo Buurdhuubo ay gebi ahaanba dumaan, kadibna biyuhu qaadeen, buundadii Luuqna ay dhibaato soo gaareen. In dhammaan degmooyinka gobolka ay daadadku saameeyeen sida degmooyinka Buurdhuubo, Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Ceel Cadde, dad badanna ay naftoodii, maalkoodii iyo guryahoodii ku waayeen. Qodobka afaraad, in dhammaan dalagii sanadkan la beertay ay biyuhu qaadeen, beeraleyduna ay soo gaartay khasaare baahsan oon la koobi karin. Dhammaan dalagii 30 sano iyo 20 sano ka hor la beeray oo noocyihiisa kala duwanaa ay waxaa weeye roobabkii baabi'iyeen. In jidadka gobolku uu burbur weyn soo gaaray, taasoo sababtay in gaadiidku mari waayeen, isu socodkiina uu yaraado. Dhibaatada intaas la eg oo dhammaan gobolka saameysay, ma jiraan wax gurmad ama qayladhaan ah oo ay ka heleen dhinaca dowladda ama dhinaca hay'adaha caalamiga ee ka howlgala guud ahaan Soomaaliya. Waxaa halkan ka xusaynaa, uguna mahadcelinaynaa, kuna bogaadinaynaa kaalintii lama ilaawaanka ahayd iyo gurmadka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ku garab istaageen walaalahooda reer Gedo. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa jaaliyadda reer Sade meel kastoy joogaan iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku garab istaagay gurmadkaas oo sida hagar la'aanta ah u gurmanayay. Waxaan leenahay dadkaas taariikhda ayaad baal dahab ah ka geli doontaan kana gasheen. Waxaan dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah ugu baaqaynaa in musiibada gobolkani ka dhacday mudnaantii ay lahayd la siiyo, gurmad deg deg ahna loo fidiyo dadkii waxyeelada soo gaartay, iyo in buundooyinkii dib u dhiskooda lagu dhawaaqo oo ay dowladdu ka qayb qaadato dhismaha buundooyinka. Waxaan kaloon ku baaqaynaa in mashruuca dib u dhiska buundooyinka dumay lagu howlgalo si deg deg ah. Waxaan ku boorinaynaa in dhammaan reer Sade dal iyo dibadba la isku tashado, la isxilqaamo, lana xoojiyo, lagana miro dhaliyo dadaalada la wado iyadoo Ilaahay lala kaashanayo iyo bulshadaba. Ugu dambeyn, waxaan soo jeedinaynaa jaaliyadihii iyo dadkii isxilqaamay oo dhaqaalaha dib u dhiska buundooyinka aruuriyey in qolo walba wixii ay aruurisay hayso inta la diyaarinayo meeshii la isugu keeni lahaa dhaqaalahaas oo ah gacan aamin ah oo daah furan.
Waxaana hadda gacanta ku haya oo diyaarinaya hawshaas culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Gedo iyo jaaliyadaha dibadda oo wada shaqaynayo iyo qeybaha kala duwan ee maamulada degmooyinka iyo waxgaradka. Mahadsanidin. Shirki guud ee beesha Sade, shirkiisii jaraa-id oo ugaaskii iyo odayaasha dhaqanka ay soo saareen wey shirkaas jaraa-id. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gebagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray khudbad dhinacyo badan taabanaysana soo joodiyey ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi.
Marka ugu horeysa waxaan salaan iyo mahadnaq intaba u soo joodinahayaa dhammaanba akhyaarta meesha isugu timid oo u horeeyo maamulka ee degmada gobolka Garbaharey, khaasatan degmada Garbaharey maamulkeedii, hadday yihiin culimaa udiinkii, hadday yihiin odayaashii dhaqanka, hadday yihiin ururadii bulshada, hadday yihiin aqoon-yahankii ururada bulshada oo taqaanaan inay yihiin dhallinyarada, haweenka iyo dhammaanba aqoon-yahanka, hay-adaha amniga oo AMISOM ay ka mid tahay oo halkan fadhiya, aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maanta wax badan baan meeshaan ku shirnay iyo meelo kala duwanba. Haddana waxaan ogsoonnahay fadhigaas ayada oo aan shiri jirnay inaan maamul kale oo degmada uu leeyahay inaan halkan ay fadhin jireen, maantana uu fadhiyo maamul cusub oo degmada Garbaharey iyo intii hoos imaanaysay oo dhan, hadday abni tahay iyo haddaan intaan carabka ku dhuftayba ay tahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa weeyaan waxayna isugu dhex jireen howl maalmeed iyo howlo soo kordhay oo ku taxalluqa ee gobolka dhibaatada soo gaartay, hadday tahay mid horey u jirtay iyo haddii ay tahay fatahaadihiiba. Intaa ayadahe iyaduna ayay warbixinadu isugu jireen. Intaanan kor aanan aadin, waxaad ogsoon tihiin dowlad kastaa oo jirtay gobolkan jidadkiisa iyo horumarintiisa kaabidaha dhaqaale mar kasta waxay ahaayeen gobol la hilmaamay buu ahaa, gobol la hilmaamay ayuu ahaa, waa dowlad kastaa oo jirtay. Haddana sidaas ay tahay, waxaa weeyaan waa qurxanayn oo dadka ugu qurxan yaan ka mid ahayn, laakiin wixii dowlad ay lahayd oo dowladu ay qaban jirtay oo xagga horumarinta jidadka ah, arrintaas ayada ah dowlad kasta oo aan la kala reebin yaa saldhig u ahayd in yacnu maaragtay aan ka marannahay arrintaas ayada ah oo marna aan saas loo soo fiirin. Waxaan bandhihi karaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira oo caawayto yacnu maaragtay dadka lagu seexday laftiisu wuxuu leeyahay, hadduu Ilaah kuusuma ogolyahay, inkaar buu leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah inayba ka mid tahay dhibaatooyinka dad ummadda ka mid ah oo dowladda yacnu maaragtay dhexe ay ka wada wakiil tahay inaan meel uu jiraba xasuusteedaba inaan lagu darin horumarka gobolka iyo ummadda loo hayo dowladdu ay u hayso, inaan arrintaas ayada aan la xasuusan. Waxaad ogsoontihiin in dadku uu isku talagalay marka oo aad iyo aad la isugu talagalay, isku talagalkaas asaga ahna in maantayto iyadoo isu socodkii 33 sano aad garanaysaan yacni maaragtay dowlad la'aantii jirtay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray, in maanta dadkii uu isku talagalay oo in lagu dhisto ku talagal uu ku talagalay dadkaani in jidadkoodii loo dhaqaaqo. Arrintaas ayada ah in yacni maaragtay qorshaheeda dal iyo dibadba uu dadkaani yacni maaragtay gobolkan uu ku talagalay.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta Jubbooyinka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.